Axmed Madoobe oo sameeyey laba tallaabo oo mid halis ay tahay. Xogihii ugu dambeeyey, dhacdooyinka dhacay, wararka laga helaya Raaskamboni iyo xog cusub oo kasoo korortay magaaladaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta loo yaqaano ayaa maalinkii labaad waxay ka sagootiyeen Raaskamboni diyaaraddii saddexaad oo sida ciidamadii dowladda ee halkaasi la geeyey. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, ciidamada ku sugnaa Raaskamboni ee dowladda ee gacanta u galay kuwa Jubbaland ayaa waxaa laga soo sagootinayay ama ay diyaargarow ugu jireen sidii Muqdisho ay ugu soo laaban lahaayeen. Waxaana Jubbaland ay soo bandhigtay mar kale ciidamo dib ugu soo laabtay Muqdisho oo diyaarado laga soo saaray ama diyaarad ay kasoo qaaday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada markii hore dowladda Soomaaliya ay u daabushay, halkaasina ay geysay. Laba arrin ayaa la calaamadeeyey oo la tibaaxay inay yihiin labada arrin ee ka cusub Raaskamboni, ahna labada sida adag ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed labada arrinba. Haddaba labada arrin haddii aan kala qaadaa dhigno ama aan kala qaadno, midda koowaad waa in la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo labada dhinaca isku marxabeynaya, xabadka isgelinaya, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen in ciidamadii dagaalka ama inay isdagaalaan halkaasi u tegay ee dhanka dowladda iyo Daraawiishta Jubbalandba ka socday in ugu dambeyn iyagoo isku marxabeynaya oo laabta isku furaya ay soo kala tagaan oo ciidankii dowladda ay soo aadaan Muqdisho, halka kuwii Jubbalandna ay halkoodii ku haraan. Waa mid ay shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen intii muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada ay wareegayeen ama ay dhex wareegayeen meelihii sida gaarka ah loo soo dhigay oo qeyb ay ka ahayd telefishinka maamulka Jubbaland oo markii koowaadba lagu baahiyey. Qodobka labaad ama arrinta labaad ayaa waxay tahay in ciidamadii dowladda ee iyaga oo labisan dareeskooda wata, xiran hubkoodii iyo qalabkoodii kalena wata, ay tageen Raaskamboni, balse ay kasoo laabteen iyaga oo askari walba uu xiran yahay fanaanad iyo macawiis oo keliya. Sidoo kale laga reebtay xitaa kabihii buudka ahaa ee askarta loogu talagalay, iyada oo fal argagax leh halkaasi uu ka yimid kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal kale oo tilmaamaya. Marka taasi laga tago oo ah qodobka labaad, muuqaal kale oo tilmaamaya askar dhaawaca oo ah kuwii dowladda oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay ka furanayaan kabihii buudka ahaa oo ay wateen. Waa arrinta labaad ee halista ah ee shacabku ay sida adag uga falceliyeen, Jubbalandna lagu dhaliilay kadib markii la arkay askar Soomaaliyeed oo laga furanayo tuutihii ay wateen ama ciidankii dowladda oo tuutihii laga furanayo, booshashkii, hubkii ay wateen, xitaa kabihii buudka ah ee askarta ay xirnaayeen ayaa laga soo furtay. Waxaana keliya ay uga soo baxeen Raaskamboni iyaga oo wata kaba dacsa, macawiis iyo fanaanad askari walba, marka laga tagay qaarkood oo wata surwaaladii tuutaha, iyadoo askartu aysan wadan wax kale oo xitaa aysan wadan agab kale oo gacanta lagu qaatay, sida dharkoodii boorsooyinka ay ku wateen ayay kasoo laabteen Raaskamboni, Muqdishona ay kusoo laabteen. Waana arrinta sida adag shacabka Soomaaliyeed ay uga farceliyeen, waana labada tallaabo ee Jubbaland ay qaaday: mid in ay muujiyeen in ciidamadu ay yihiin kuwa Soomaaliyeed labada dhinacba, oo iyagoo isku marxabeynaya ay kasoo kala tageen ama ay soo kala tageen dhinacyada, oo ciidankii dowladda ay Muqdisho soo aadeen, halka kuwii Jubbaland halkooda ay ku hareen. Tan labaadna oo sawirka xun muujinaysa waa in ciidamadii shalay iyaga oo darees wata tegay Raaskamboni maanta ay kasoo laabteen iyaga oo wata macawiise iyo fanaanado, oo sidii in ay joogaan guryahoodii oo kale diyaaradda uga soo raacay Raaskamboni, Muqdishona dib ugu soo laabtay. Waana arrin shacabka Soomaaliyeed jawaabteeda ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya oo looga fadhiyo in arrintaasi ay ka falceliso ama jawaab ay ka bixiso. Muddooyinkii ugu dambeeyey Raaskamboni waxaa ka taagnayd xiisad culus, waxaana Jubbaland mar kale ka baxay sawir kale oo muujinaya mid aada looga xumaado oo shacabku ay ka falceliyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana markan waxaa dul taagan calaamad su-aal weyn.
Iyada oo horey dowladdu ay eedeen culus ugu jeedisay, ayay haddana shacabku waxay inta badan baraha bulshada uga falcelinayeen waxa ka dhacay Raaskambooni ee ciidanka lagu sameeyey. Muuqaalada qaar ee la baahinayay waxay ahaayeen kuwo aad ay shacabku uga falceliyeen oo ay cambaareeyeen waxa socda, in ciidamadii dowladda dhexe ee tegay Raaskambooni laga reebtay hubkii, iska daayay xitaa kabihii buudka ahaa ay xirnaayeen. Horey waxaa la arkayay muuqaalo kale oo sidan la mid ah oo ciidamada dowladda ay kusoo dhaweeyeen Raaskambooni ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee marka hore safka Jubbaland kasoo baxay, dowladdana kusoo biiraya. Ciidamadaasi waxay markaasi ay soo dhiibayeen wateen kabo dacasa ama sandal nooca loo yaqaano, iyaga oo aan xirneyn badankood kabaha buudka ee ciidanka loogu talagalay marka ay aadayaan howlgallada ama marka ay dagaal aadayaan. Hadda waxay dadku inta badan ku falcelinayeen in ciidamadii Jubbaland ay kabihii buudka ahaa ka reebteen ciidamadii dowladda. Markii horena muuqaaladii la baahiyey ee dhanka dowladda ee ciidamadii Jubbaland iska soo dhiibayay ay baahinayeenna la arkayay ciidamo cabasho ah ama ka cabanaya dhanka Jubbaland oo qaarkood sheegaya in aysan barastimool helin intii ay la joogeen safka Axmed Madoobe ama ay 13 sano in ku dhow ay halkaasi ka howlgalayeen. Haddase waxa ay dhinaca kale arrintan u weecisay oo madmadow kale ay saareysaa falcelintii shacabka ay ka bixiyeen. Dowladda iyo Jubbaland ayaana laga sugayaa dhinacyadan inay ka jawaabaan wixii ka dhacay Raaskambooni iyo ficilkii lasoo bandhigay ee shacabka sida adag ay uga falceliyeen. Ciidamada dowladda ayaa qaarkood u firxaday gudaha dalka Kenya, iyagoo xuduud beenaadka ka gudbay, halka ciidamadii kale ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskamboonina iyaga oo ay ka muuqato ciidamadii niyadjab xoogan, madaxyadooda hoose u raaricinaya oo madaxa hoos aadinaya, ay kasoo laabteen Raaskambooni, diyaaradana looga soo qaada halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan tallaabooyin kale oo dhinacan Jubbaland ay u qaadeen ciidamada dowladda, balse muuqaalada qaarkood aan la helin. Waxaa dowladda Soomaaliya horey ay ugu eedeysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee maamulkaasi markii ay weerarka ku qaadayeen Raaskambooni inay soo dhex marsiiyey ama ay dhex mareen ciidamadu goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaase taasi kasii daran hadda waxa ka dhacay Raaskambooni iyo muuqaalada la baahiyey ee aada halkan ka arki kartaan ee la xiriira in ciidamadii dowladda laga dhigay tuutihii oo laga siibay kabihii buudka ahaa ee ciidanku ay ku howlgalayeen ama ay xirnaayeen markii Muqdisho ay ka baxeen. Maantase waxay soo laabteen ciidamadii iyaga oo niijabsan, tuutihii laga soo reebtay, sidoo kale hubkii iyo dabaabaadkii ay la tageen Raaskamboni iska badaayay ay kusoo laabteen kaba dacasa, macawiis iyo fanaanad oo askartu ay xirnaayeen. Qaarkood waxaa lagu qasbay inay hadlaan oo ay sidoo kale eedeyn u jeediyaan dowladda Soomaaliya iyo madaxdii Muqdisho ka dirtay, iyaga oo madaxa hoos aadanaya. Askarta qaarkood ayay hadleen. Waxaase shacabku inta badan si weyn ay uga falceliyeen muuqaalkan soo duubeen dhanka Jubbaland ee muujinaya ciidamadii oo niyajabsan, qaarkoodna ay wataan macawiiso, fanaanado iyo sidoo kale kabadacasa oo laga reebtay tuutihii iyo hubkii ay la tageen markii hore magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.